Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Napoli ayaa sheegtay marnaba inaysan fasaxin ciyaaryahankooda Nigerianka lagu magacaabo Victor Osimhen, kaasoo baadigoob ugu jira Man United, Arsenal oo doonaya English Premier League inay geeyaan. Sida haatan shabakad Team Talk ee daabaceyso, Napoli waxaa ka go-an weeraryahankooda tayadana 23 jirka inay kooxda kusii celiyaan, maadaama Osimhen waqti fiican uu ku jiro. Sidoo kale macalin Luciano Spalletti wuxuu weydiistay maamulka sare ee kooxda in ciyaaryahankan naadiga lagu hayo, sababtoo ee Napoli waxay kusoo laaban doontaa xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League. Haatan horyaalka loolankiisa ayay qayb ka tahay. Markii Spalletti taladu soo jeediyay, maamulka qaateen, ciyaaryahankan lama fasaxay, inkastoo hore dabcan Napoli u sheegtay Osimhen inay ku fasaxayaan 100 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa Spurs inay ka go-an tahay 100% qaabkay usoo ceshan lahaayeen Christian Eriksen, ciyaaryahankan tayada wanaagsan u ciyaara kooxda Brentford. Qandaraas kula jir wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bandhigiisa wacan soo ceshtay, wadna xanuunkii ku dhacay xagaagii hore meel uu iska dhigay. Daanishkan xitaa waxaa baadigoob ugu jirta Man United, laakiin shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa Spurs ee horumar ballaaran ka sameysay soo qaadashada Eriksen oo xagaagan si bilaash lagu heli kara, maadaama Brentford 6 bilood contract ay siiyeen, sidoo kalena ay ka ballan qaadeen 3 sano contract inay siiyaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay maamulka Spurs waxay diyaar u yihiin Eriksen 3 sano contract inay siiyaan, dibna ugu soo celiyaan waqooyiga London markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sababtoo taageerayaasha aad ninkan u jecel, ayagaana dalbadan dib in loo soo celiyo. Sidoo kaletana Conte wuu doonaya xidigan waa erayga tayada wanaagsan inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale, Calcio Mercato waxay daabaceysaa AC Milan qalqaale ugu jirta wiilka lagu magacaabo Gianluca Scamacca. Haatan waxaa ku qabsanaysa Arsenal oo ayagana weeraryahan tayo wanaagsan dabcan u baahan. Waa 23 jir, lagu qiimeeyay 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kooxda Milaneska mar haddii ay gacanta ku dhigan Divock Origi oo si bilaash kaga qaadanaya naadiga lagu magacaabo Liverpool, waxay u badantahay Gianluca Scamacca inay iska dhaafi doonaan. Saa darteed Calcio Mercato waxay daabaceysaa Arsenal oo Lacazette ka tagayo ayaa diyaar u inay baxshaan lacagaha 40 milyan oo euro ay ku doonayaan weeraryahankan Talyaaniga kooxda Sassuolo, si macna Arteta xidigan gacanta ugu soo dhigo xagaaga dambe oo soo shir tago. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Foot Mercato daabaceysa Pogba ayaa dabcan si toos la kulmay mas'uuliyiin ka socdaan kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ka wada hadleen qaabka ugu biiri lahay. Ciyaaryahankan waa xur, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxdii uu doono ku biiri karaa. Saa darteed waxaa lemark superstarka waxay u badantay inuu aado dhankaasi caasimada Faransiiska. Inkastoo Juve qalqaalo xoogan ee wado, haddana ciyaaryahankan koobka adduun ku guuleystay sanadii 2018 waxaa la leeyahay haatan madaxda sare Paris Saint-Germain waxay u ballan qaaday mushaar fara badan iyo hogaamiye kooxda inuu ka noqon doono, maadaama Paris ay doonaysa xagaaga dambe inay fuliso qorshe ku aadan kooxdan in loo badiyo ciyaartooyda Faransiiska ah. Xitaa waxay doonayaan Theo Hernandez oo u ciyaara kooxda AC Milan, Christopher Nkunku ka tirsan kooxda RB Leipzig iyo xidiga kaloo Faransiis ay kooxdan doonayaan, sababtoo Paris waxay rabaan hadda kadib inaysan sii badan ciyaartooyda ajaanibta ee kooxda kusoo badanayo, kadib markii taageerayaasha culays ay saareen mas'uuliyiinta Paris Saint-Germain, sida Foot Mercato ay daabaceysa. Marka Pogba noqon doona Faransiiska weyn ee kooxda lagu soo celinayo xagaaga nagu soo fool. Dhinaca kale, kooxda Barcelona gadaal ay u degeen kadib markii Juve u sheegeen haddii ay doonayaan qaadashada Matthijs de Ligt inaan beenbeen laga yeelin, sidoo kale tan laga rabo 100 milyan oo euro. Sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceysa, ciyaaryahankan Juve waxay la dhibtooneen qandaraas cusub inay ka seexaan. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed Barcelona qalqaale ay ciyaaryahankan u galeen, laakiin Juve waxay u sheegeen inay ka fogaadaan de Ligt haddii ay u baahan inay baxshaan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro. Waqti xaadirkan la joogo qorshaha Barcelona qayb kama ahan in Matthijs de Ligt ay 100 milyan oo euro ka bixiyaan, sababtoo markii la fiiriyo Maxamed Salah iyo Haaland ay lacagtan u quuri waayeen. Saa darteed shabakada Fichajes waxay leedahay Barcelona waxay raadsan doontaa daafacyo kale oo ka qiimo jaban ciyaaryahankan Holandeeska ah. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool ka faa'iideysanaysa xaaladda ay dabcan ku sugan tahay kooxda Torino, lacaga kaash u baahan, sidoo kaleetana duldhigaan ciyaaryahankooda Gleison Bremer qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Sida Tutto Mercato Web ee daabaceysa, kooxaha gudaha Talyaaniga ka ciyaaraan ciyaaryahankan waxaa laga siinaa 20 milyan oo pound ama 25 milyan oo euro, laakiin kuwa banaanka markay soo doontaan waa 30 milyan oo euro. Saa darteed Liverpool lacagtan culays kuma hayso, waxayna diyaar u yihiin dabcan lacaga inay baxshaan, maadaama ninkan waqti fiican uu ku jiro kana mid yahay ciyaartooyda Serie A ugu bandhiga fiican. Tababaraha kooxda Liverpool taageero ballaaran ee Gleison Bremer oo daafac awood badan, sidoo kaletana ka dhex muuqdo kooxda Torino. Xitaa waxaa qalqaale ugu jiraan kooxaha Inter Milan, AC Milan, Juventus, laakiin Torino waxay door bidayaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka iibiyaan si uu kaga ciyaaro meel ka baxsan Italian Serie A. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka kooxda Atletico Madrid ayaa aaminsan inay ku guuleysan karto loolanka loogu jiro Darwin Núñez, inkastoo ciyaaraankan isku haystaan kooxaha Man United, Chelsea, Paris Saint-Germain, Arsenal ee ka harta loolanka loogu jiro. Haddana Mundo Deportivo waxay daabaceysaa kooxda Isbaanishka ayaa diyaar u ah soo qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo kamid ah weeraryahanada caalamka ugu.
Tayada wanaagsan. Kani waa Uruguay, sidoo kaletana kooxda Benfica ay ku dooneyso 80 milyan oo euro, wuxuuna diyaar u yahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado gebi ahaanba kooxda inuu isaga tago. Waxaa la leeyahay haatan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid oo cilaaqaad wanaagsan leh ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo dhowaan wakiil cusub u noqday ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayay wadaxaajood la bilaabeen, waxayna doonayaan wiilkan tayada wanaagsan inay geeyaan dhankaasi garoonka Wanda Metropolitano Stadium markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa haatan la xaqiijiyay wadaxaajood inay la bilaabeen ciyaaryahanka dabcan Faransiiska garbaha ka dula Christopher Nkunku oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, sida haatan shabakada Sky Deutschland ee daabaceysa gudaha Jarmalka soo baxdo. Kani waa 24 jir, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama 17 gool shabaq uu gaarsiiyey, 12 caawinna uu sameeyey, waana ciyaaryahan garbaha ka duulo kaasoo xallin karo dhibaatooyinka Manchester United garbaha ka haysto. Nkunku wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Kooxda RB Leipzig waxay ku doonaysaa 74 milyan oo euro. Dhinaca kale, Football London waxay daabaceysaa Spurs weli ma aysan ka quusan qaabkii ku helina wiilka lagu magacaabo Djed Spence oo daafac garabka midig kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest, laakiin amaaha kula jooga. Milkiidiis waxaa iskale kooxda Middlesbrough. Wiilkan waxaa lagu qiimeeya 20 milyan oo pound. Xitaa waxaa qalqaale ugu jiraan Arsenal iyo FC Bayern Munchen, laakiin Football London waxay leedahay Spurs ayaa maalmihii ugu dambeysay qaadeen horumar ballaaran oo ku aadan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Barcelona dabcan waxay baadigoob ugu jiraan daafac tayo wanaagsan maadaama De Ligt lagu adkeeyay oo la dhahay 100 milyan oo euro bixiya. Markan waxay doonteen daafac Brazilianka u ciyaara kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, kaasoo in badan caawin karo, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, macalin Arteta ciyaaraankan wuxuu ka dhigay daafac tayo wanaagsan kaasoo si joogta kooxda ugu ciyaaro, laakiin waxaa leeyahay markan waxaa soo jeedinaysa kooxda Barcelona garoon Camp Nou ku ciyaarto oo boos joogta u ballan qaadaysa. Weli waxaa leeyahay Gabriel wuxuu mar walba ku riyoon jiray weligiis inuu ka ciyaara garoon Camp Nou oo xirta maaliyadda Barcelona. Markaana macalin Xavi ciyaaraankan doonta, qiimo ahaan waxaa leeyahay in badan uu ka jaban yahay De Ligt oo waxaa lagu heli karaa markay ugu badnaato ilaa iyo 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid ayaa dabcan soo ceshanaysa wiilkeeda lagu magacaabo Brahim Diaz, maadaama Milan wiilkan sheegan inaysan bixinin lacagaha gaaraya 22 milyan oo euro asigoo amaah kula jooga kooxda Milan. Sida haatan shabakada AS ay daabacaysa, ciyaaraankan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Valencia iyo Sevilla. Haddii Milan lacagtaas ay bixin waas markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waxaa loo sheegay Brahim Diaz inuu kusoo laabtay garoonka Santiago Bernabeu, kadibna waxaa laga kaashi doonaa Sevilla iyo Valencia ama kooxdii bixin karta lacagaha gaaraya 22 milyan oo euro. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Alexis Sanchez ayaa laga yaabaa inuu sii joogo kooxda Inter Milan. Ciyaaryahankan inkastoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, 33 jirkan waxaa la sheegay hadda in dabcan kooxda uu sii jooga, waa haddii dabcan uu ka tagayo in ka badan 50% mushaaraadku Inter ka qaato. Ninkan ku dhawaad 7 milyan oo euro ka qaataa kooxda Nerazzurri, da'diisana aaday u badatay, toddobaad kastana ma ciyaari karo. Laakiin Simone Inzaghi maamulku kala hadla wuxuu u sheegay ciyaaryahankan jiliga inuu u baahan yahay maadaama kursiga keedku uu adeegsan karo. Saa darteed waxaa le marka Sanchez waxaa laga yaabaa kooxda inuu sii joogo oo dabcan waa haddii mushaarka uu dhimayo, wayna u badan tahay sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kalena suuqa laga hadalhayo, naadiga FC Bayern Munich waxay ka foq la-aaday wiilka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, sida journalistaha caanka ee Fabrizio Romano uu soo daabacayna. Munich wiilkan heshiisay la gaareen 5 sano contract ay siiyeen, kaliya waxay haatan ka shaqeynayaan sidii ay dabcan farsamo ahaan Ajax kala heshiin lahayn. Ajax waa madax adag yihiin, wiilkan qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Munich waxay u bandhigeen 20 milyan oo euro, lacagtaasna way diideen. Waxaana loo sheegay FC Bayern Munich inaysan qaadan doonin wiilkan Holandiiska 20-ka sano aana gaarin qadka dhexe ka ciyaaro haddii aysan bixin 30 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, FC Bayern Munich Ryan Gravenberch kaliya kama qaadanaysa Ajax, waxay ku darsan doonaan wiilka lagu magacaabo Mazraoui oo asagana garabka midig ee daafaca ka ciyaaro, kaasoo dabcan qandaraaskiisa ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Labadan ciyaartoyn waxaa wakiil u ah Mino Raiola, horena wuxuu la heshiiyey kooxda FC Bayern Munich inuu dhankaasi dabcan geen doono garoonka loo yaqaan Allianz Arena. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kalena haatan ii muuqdo, Barcelona ayaa la sheegay xagaagan inay isku dayeysa qaadashada Joao Felix, laakiin Atletico Madrid gebi ahaanba sheekadan way beeniyeen, sida Sport ee daawacay saacado ka hor. Barcelona liiska waxay ku darsadeen soo qaadashada Felix, laakiin waxaa leeyahay haatan, saaxiibada qiimaha badan, sida ay daawacay shabakada AS, Atletico Madrid waxay sheegeen wiilka inuu yahay raasumaalka ama kabitaal kooxda, marnaba aan la fasaxi doonin. Ninkan xagaagii 2019 Atletico Madrid kaga soo biiray Benfica, markaas ay kusoo qaateen 120 milyan oo euro. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyay bandhigiis uu liita, laakiin xilli ciyaareedkan uu kala kacay. Atletican waxay leeyihiin dabcan ay kaga digeen Barcelona marnaba inaysan u dhawaan xiddigan tayada wanaagsan, kaasoo hadda u muuqda inuu saldhigtay dhankaasi caasimadda Spain. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka daafaca Jarmalka lagu magacaabo Matthias Ginter oo qandaraas kula jira kooxda Borussia Mönchengladbach ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa.
La sheegay markaan kooxda kubadda cagta Aston Villa inay hoggaan ku qabato loolanka lagu jiro. Kani waa 28 jir, wuu isaga tagaa Borussia Mönchengladbach. Xitaa waxaa baadigo aan ku celin, xitaa waxaa baadigoob ugu jiraan FC Bayern Munchen iyo waxaa la sheegay naadiga Inter Milan, laakiin Aston Villa u ballan qaatay toddobaadka inay siin doonto in ka badan 150,000 oo pound, taasuuna qaadan doona sida haatan shabakada Birmingham Mail ay daabaceyso. Sidoo kaletana Villa waxay siin doontaa ciyaaraankan 4 sano contract ah. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.